Qooleyda qoorqabad biyo kuma cabtay dhahan, soo maaha Soomaalida? Okay, hadday sidaa tahay, sideed ku rajaynaysaa ama aad isaga dhaadhicinaysaa? Qof weyn ayaad qasbaysaa, jujuubaysaa, caray iyo dagaal iyo xanaaq iyo goodin iyo wixii la midka aad ku haysanaysaa oo aad ku dhaqanaysaa. Sidee macquul ay ku tahay? Hal arrinaan ku siinayaa, waxay tahay, ogow, qofkaasi dantiisoo kula joogaa un. Nacam, dan iyo daruuf keentay ayuu kula joogaa ama ay kula joogtaa dabcan. Ma ahane jujuubidaada, adeegaada, qallafsanaantaada, qoorqabadka iyo wixii la midka ah qof ibni aadan raalli kuma noqdo. Sidaa darteeda, si iskiisa ah qofkan haddaad doonaysa inuu kula joogo, jeceel iyo farxad aad doonaysa uu kula joogo, ogow, waa in ay ka baxdaa wax walba oo jujuubid ah, handadaad ah, goodi ah, oo aad ku wada noolaataan qofkan si raxmad iyo ixtiraam iyo qofkan kale inaad qadariso. Yacni qof inuu ibni aadan yahay tus, ha ula dhaqmayn sida xayawaanaadkii oo kale. Mararka qaarkiisa waxaa laga yaabaa in aad ula dhaqanto qofkan si xataa ka liidata xayawaanaadka. Nacam, iska jir, macquul ma ahan.